Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo aad uga barateen wiigiba hal mar inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada. Waxaanu maanta usoo galnay inaan idin dhahno beri hadduu Ilaahay yiraahdo, sida la rajeynayo, waa Ramadaan. Marka Ramadaan mubaarak. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeeda iyo ummadda Islaamka oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto oo kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Inta noolna Ilaahay subxaana watacaala mar walba naxariis waa loo baahan yahay in aan muxuu ahay toy isdhahno Ramadaan mubaarak, Ilaahayna u naxariisto, dadkuna ay sadaqada iyo wax walba ay badiyaan oo aan Ilaahay subxaana watacaala aan uga doonno inuu jannadiisa firdowsa aclaa uuna wada geeyo haddii Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Ramadaan mubaarak waxaan leenahay dhammaan bahda baraarujinta bulshada. Ramadaan mubaarak ayaanu leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak. Waxa kale oo aan dhammaan dhegeystayaasheena aan xusuusinayaa inay like-ta, subscribe-ta, share-ta, waxba idinkuguma fadhida. Dhammaan dhegeystayaal, waa idinka xaggiina si aan anaguna markaan waqti helno aan idinkugu soo gudbino wax walba oo muxuu ahaytoy oo dalka iyo dibadda ah. Marka soo wada dhawaada. Qadka waxaa igugu jirta Isku Filan. Isku Filanay, soo dhow. Anigoo Fiida ahna waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Isku Filanay, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo aalaaba programka noo furto. Waxaan soo dhaweyneynaa, aan u dabaaldegaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan wada sugayno. Fiido, adaa programka waday, waxaan kuu hayaa sida looga dabaaldegayo ama loo soo dhaweynayo wadanka aan deganahay, Britania, London. Sidaa la socoto, maayarka London waa nin Muslin ah. Marka waxaa la sameeyaa meel dhanaa la xiraa wadadii, decoration baa la sameeyey oo lagu soo dhaweynayo Ramadaanka oo aad u qurux badan. Weliba maalinta ugu horeyso haddii ay beri noqoto Ramadaan, maxay ahayd, dad baa la afurin doonaa, dadkii isugu jiro gaaladii xataa imaato iyo dadka kaloo imaato. Aad ayaa loo soo dhaweeyaa, sanad walbuuna sameeyaa dabaaldega noocaasa oo lagu soo dhaweynayo bisha Ramadaan. Marka waxaan filaa dadkeenana inay aad iyo aad ugu diyaar garoobayaan. Waxaa kaloo jirta oo aan dadkeena ku arkay oo aan rabaa inaan u sheego, bisha Ramadaan ma ahan bil oo maaragtay cunto laga fakero oo maaragtay maxaa
Hadda afkayga ka daftay. Isku Filane, anagu traditional aan leenahay. Waxaan arki jirnay hooyooyinkeena oo dhahaya Ramadaanaa soo socda, waa lasoo adeegaa, waa la kala boodaa. Laakiin waa runtaayo, Ramadaantu cunto ma aha, waa cibaado. Qofka qadadiisa uu karsado ayaaba ku filan. Waa wixii aa heli karta dadka kale inaad siiso, oo qof aanan qadadiisa aana heli karin ayaa buuxa. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in sadaqada la badiyo, layskana daayo dhaqankiina lagu soo koriyey oo ah Ramadaana la gelaya ee guriga wax walba laga soo buuxiyo oo saliidaha iyo waxaas dadka iyo waxa la shiilayaba uma fiicnaan dhihi lahay anigoo Fiida ah. Iska daayo vegetableka iyo 11 bilooda wax lasoo cunaye in like lagu caatoobo oo diet lagu galo oo dadka masaakiinta lagu soo xasuusto, taas ayay u taagan tahay. Laakiin maskaxdeena waxaa ka guuxaya mise leedahay Isku Filanay, wixiina lagu soo koriyey dhaqan ahaan.
Because normally Soomaali markaan nahay, dhaqanka iyo traditionalka ayaa ka xoog badan, sida programmo badan ba uga hadalnay ku dhaqanka diinta Islaamka. Marka qofkii inuu ka fakera maha saa adi hadda u sheegtay, maanta dhan in cunto la kariyo oo wax la yeelo. Waxaa ka fiican inaan ku fakarno sidaan u cibaadaysan lahayn. Sida saacadahana waaba iska yaryihiinba. Qofka markii la afuro, haddaa og tahaybo, afurkii markaa wax cunto, wax kale maba cuni kartidbo, laakiin qalbigaa iska bartay oo inaa waxaan dhan lasoo wada dhigo oo lawada cuno maaragtay. Marka taas waa xagga cuntada. Midda labaad, dadka oo waxaan baraarujinaynaa, maadaama baraarujinta raadiya baraarujinta aan nahay, waxaan rabnaa dadka masaakiinta meel walbay joogaan, qof walbaba qofkuu awoodo maaragtay inuu caawiyo dadka jaarkaaga ah, dariskaaga ahaa iyo dadka qaraabada ahaa kulli. Marka dadka Yurub ku nool waxaan leeyahay, weliba khaasatan ama America, nooc walbaba aadaan, mararka qaar waxaan ku fikirnaa inaan qofki siino $100 ama $200. Ma aha, ma u baahno. Sadaqadu wax yar iyo wax weynba waa la bixin karaa.
Waxaa fiican haddaa 200 baxsato maanta, aa yaryarayso, min 20 ha loo gaarsiiyo dad daa tiraahd, waxbay u tartaa dadka.
Waa sax.
Marka saasaan rabnaa marka in wixii awoodaanna ay siiyaan qof walbaba. Bishaan waa bisha ugu fiicneed, sadaqadana ugu fiican, cibaadadana ugu fiican. Waxaa baxsan kartiin baxsada. Halka aad cunto ka fikiri laheedeen, aan cibaadaysano, waxaan sadaqaysan karana aan sadaqaysano.
Waa sax, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Isku Filane. Waxaad ii sheegtay sida looga dabaaldego London iyo nawaaxigeeda. Anigana waxaan kuu sheegayaa hadda sida Muqdisho looga dabaaldego oo like dhaqanka siday tahay. Suuqyadii way buuxaan oo dadku baryahan waxay ku jireen adeeg iyo cunto guryaha la dhigaayo, ilaa waa waxna lagu soo koriyey, sidana looga reebana aad ayay u adag tahay. Marka dadka way adeeganayeen, waxaa la dareemayey mushaax Ramadaannimo ah oo meelaha laga soo adeego oo like qof walba wuxuu heli karo uu sii dhigto, iyo dadkii oo sadaqa soo wada dhiibayo oo dadkii loo qeyqeybinayay. Marka alxamdulilah, wallaahi waxay ila eg tahay arrin.
Waxaan ku weydiinaya, waxaan arkayay dad badan oo maadaama aan warar badan aan aruurinayay oo macnaha raadiyahan u aruurinayay, dad badan oo macnaha ku nool magaalada London oo ka cabanayo in dadkii Muqdisho ay islamarkiiba soo cabaadayaan, ay leeyihiin Ramadaana la gaaray. 2 maalin ka hor dadka qaar lasoo wacay, laleeyahay Ramadaan baa la gaaray, wax noo soo dira. Marka ma waxaa is leedahay dabaaldegii kamid tahay sida traditionalka in cuntada lasii gato?
Taas ayay kamid tahay, waa runtaa. Dadku way soo wactamayaan oo waxay jecel yihiin qof walba inuu raashinkiisa iyo wixii uu kari karo uu guriga u yaalo. Haddee dadkuna ha dulqaataan oo xumaan ma aha haddii waalidka, walaalaha ay kusoo wacaan bisha Ramadaan, ay ku dhahaan wixii aan cuni lahayn bal aanu hore usii iibsanay, bal walaala noo soo dhiib. Hadday ku dhahaan wax dhiba kama jiraan, ha usoo dhiibaano, sababtoo ee dukaamada magaalada Muqdisho aad iyo aad ayay u buuxeen, baqaarada raashinka looga daldalanayay, cid walba waxay awoodo uga gadanaysay. Dadku lacagtooda haddii muxuu ahayte ay helayaan in loosii dhiibo ayaa u fiican, sababtoo ay iska sii adeeganayaan, meelay iska sii dhiganayaan. Waxa waaye cid muxuu ahayte reer walbana reer kale ayaa ku dul nool magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho, iyo magaalooyinka kaleba. Sidaan rajeynaya, Soomaaliya nahay, isku dhaqan, walaala la wada yahay. Marka qof walba gurigiisa uu dhiganayaa si uu ugu tashto wixii raashina uu haysto. Marka cid dad walbana dad ayaa la jira oo halkii guri ee magaalada Muqdisho ayaan hadda ka hadli karaaye, dad kale ayaa jooga. Dadku way isku dul nool yihiin. Waxa waaye Soomaaliyuna taas ayay ku fakatay, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka raashinka iyo waxay heli karaan ba hala isugu daro, ile waa bil sadaqada, bil Ramadaane.
Waa sida taas, waa runtaa, waana kugu raacsanahay. Waxaan kaloon ku dari lahaa, maadaama wax la tiriyo bil ay tahay, bishina waxay ka kooban tahay waa 30 beri. Dadka oo inta badan oo maaragtay maanta oo kale bishaan, maadaama la yiri bisha wax walbo cibaadadaaseti iyo wixii Ilaahay aa ka bariso waa helaysaa. Diinteena Islaamkana inta badan waxay sheegtaa sadaqo qof bixinayo oo weli dhinta lama aragaa la dhaha. Haddaan qaldamayo way qaban kartaa. Qof sadaqada bixinaya, sadaqada wad iyo geeri furata ee la yiri. Marka dadka inta badan wallaahi waxaan ku baroorinaynaa oo mar labaad aan kusii celcelinaynaa, mar saddexaadna ku celinaynaa, waxaa awoodiin bishaan keliya, wallaahi intay waa dhammaanaysaa jimcadeeda, inta aysan kaa dhammaanin ka faa'iideyso. Haddii aad saving haysato, haddii aad saving haysato, dadka masaakiinta caawi, ehelkaaga caawi, dadka deriska caawi. Wallahi anigaas hadda baraarujinta bulshada aan wariyaheeda aan kamid ahay, waxaan ku talagelayaa waxaan haayo inaan qaybiyo nolosheeda, wixii soo galay qayb kamid ah inaan macnaha sadaqaystaan rabaa.
Maasha Allah.
Iyo deriskaygii iyo asxaabtii iyo qof walba inaan siiyo, because laanu markaa qofka waxu sheegaysid waa inaa adi iska bilowdaa.
Waa run, maasha Allah, maasha Allah. Annaguna mar waa gaari doonaa. Waxaa dhici doonta maalin Radio Baraarujinta Bulshada oo charity yeesho oo like dadkana aan la qaybsano, annagana aan wax qaybino. Annagoon hadda waxaynin ayaan dadkayna la qaybsanaa, arrimahana la qaybinaa. Insha Allahu waan gaari doonaa, waana himiladayna sidaa og tahay.
Dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan, waana ku fiicantihiin sadaqada. Dadkayga Soomaaliyeed, anigoo aan maanta ku ammaanaynin, waa dad aad iyo aad sadaqada ugu fiican. Waxyaalaha qaarkood oo Ilaahay musiibada iyo dhibaatadaba noo kor nooga yeelay waxay ahayd sadaqadaas ayaanu ku badbaadaynay. Walaalka Soomaaliyeed waxaan ku jecelahay haddii qof ay usoo dhigaan Facebooka, dhowr mar ayaan arkay oo qof lasoo dhigay oo subaxdii hore aan waxba haysan, maalinta casarkiina dukaan leh oo dukaan loo iibiyey oo alaabtiisa loo dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa taas, saas isku muxuu ahaye helbigaraysa. Qabiilkan iyo balaayadan waa afkan. Ilaahay subxaana watacaalana qabyaalada ha inaga reebo. Marka waa dadka in loo gargaaraa ee wax leesa siiyaa, taasni lama faraayo oo aad iyo aad ayaad ugu fiicantihiin. Waa halka meel aad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bulshadayda aan idinku ammaanayo. Marka dadka sadaqada u dira, sadaqada waa tii aad ku badbaadeen. Kheyr badanna Allah idin siiyo. Idinka muxuu ahaye dadka dibadda jira ee dadka Soomaaliyeed dhinacaas lama faraayo oo waa ka weyntihiin inii la faro. Marka waxaan annaga usoo galnay oo himiladeena ugu weyna ay tahay inaan idin dhahno Ramadaan mubaarak. Taasaa arrinteena ugu weyna. Haye, intaana ka bixin, isku filanaya iyadoo noo hartay 4 daqiiqo, maxaad kaloo ku darsan lahayd?
Horta waxaa maraba aalaaba waxaan u taagannahay raadiyaha baraarujinta bulshada. Aalaa waxaan u taagannahay inaan dadka baraarujino, wixii kheyraana u sheegno. Annaga meeshaan wax lacag nagu siiya ma lahan. Waxaan u shaqeynaa iskeena u shaqaysanaa.
Waa sax.
Waxaan isleenahay berri toole markaa meel gaartaan, sida ay Fiida u sheegtay, waxaan diyaar u nahay inaan masaakiinta caawino. Waxaan rajaynaa Ramadaanka ramadaankiisa kale inaan cagaheena ku istaagno oo annaga naftirkeenaba aan iska bilaawno oo aan dadka masaakiinta naftirkeenaba annaga kaalmayn doono, aan waxna siin doono.
Waa sax. Insha Allah.
Marka waxaan idinka codsanaynaa si aan annagana meel u gaarno, because waktigeeni iyo timekeeni yaa idiin soo hurnay, annagoo jecel dadkeena inaan u adeegno, diyaarno waana ku faraxsannahay.
Waa sax.
Marka wax yar aad awoodaan hanagala baqiilina, subscribe like-gana noo saara.
Waa aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, isku filan. Dhammaan dhegeystayaal, mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaa idin leenahay meel walba aad joogtaan Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa kuwii bashbash iyo kheyr ku gaara Ilaahay ha inaga dhigo. Qabyaaladana inta aad iska yarey kartaan iska yareeya, ile Soomaaliya nahay oo dhaqankeenuba ma aha qabyaalad kumar. Qof Soomaaliya, ruux Soomaaliya haddaad meel dheer ka aragto, waan soo dhaweysanaa. Kulligeen dhaqankeena waa iswada naqaanaa oo waan wada ognahay. Marka waxyaalo aanan dhaqan aanan u lahayn yaanan dhaqan ka dhiganin ee Ilaahay subxaana watacaala agtiisa naga weecisa. Ilaahay wuxuu yidhaahay: "Wactisamuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilaahay taasuu dhahay. Marka anagoo ku dhaqmayna "wactisimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu", oo ah xarig ha kala tegine, xarigayga tugada u qabsada, idinkoo wada dhan wada qabsada, hana kala tegina. Marka dhammaan dhegeystayaal, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Liketa, shareta, subscribe-ka waa dhinaciina. Waqtigoo gabagaba ah, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka liketa iyo sharekana subscribe-kana noo saara. Idinkuna waxba idinkama dhibayso, annaguna helba ayay noo tahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.